Ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu u tartami doono xilkaasi. Walaalayaal, waxaa shaki aanu ku jirin in 20kii sane ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeedu hore u socotay, tallaabadeeduna ha gaabnaatee mudaxileedkeeda shanaad ee geedi socodka ummadda Soomaaliyeed waxa ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaare. Xilkaasna waan usoo qabtay alle mahadii, waxna waan ka soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaan looga gudbo mudaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaa fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagaya musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, aniga oo si dhab ha u fahansan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiidha hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalka. Waxaan mar kale idin ballan qaadayaa inaan dalkayga u adeegi doono si kastaba ha ahaatee. Waxaan uga adeegi doonaa hufnaan iyo daacadnimo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa 25kii Juun waxaa kalsoonida kala noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, welina lama soo magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa.
Dhisaysay oo leedahay Infrastructure Company.